Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 381aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono doorka saraakiisha haweenka booliiska ah ee Hirshabeelle ee amniga iyo taageerada ciidamada booliiska ee Qaramada Midoobay siiyaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka booliiska ah.
Sida ay la socdaan in badan oo dhegeystayaasheenna ka mid a, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 91-kii, waxaa burburay dhammaan hay'adaha dowladda, gaar ahaan booliska. Tan iyo wixii ka dambeeyey 2008-dii, waxaa aad u socday dadaalada lagu dhisayo laguna tayeynayo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sanad kasta waxaa aad u muuqanaya horumarka iyo waxqabadka ciidamada booliska Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay oo hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya ka taageera tayeynta iyo horumarinta. Qaybta booliska ee Qaramada Midoobay waxay door muuqata ka ciyaaraysay sidii loo tababari lahaa haween ka mid noqda ciidamada booliska Soomaaliya, waxaana lagu guuleystay in gabdho badan oo dhallinyaro ah ay ku biiraan ciidamada booliska Soomaaliyeed.
Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaana arrimahaas, waxaan wareysanay Kaaha Cabdulle Muumin oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay su-aasha ah: maxaa kugu dhiirigeliyey inaad noqoto sarkaal booliis ah?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa igu dhiirigeli, magacaygu waa Kaaha Cabdulle Muumin, ka tirsan gobolka Hiiraan, saldhigga booliiska Beledweyne. Waxaa igu dhiirigeliyay inaan ka mid noqdo booliiska Soomaaliyeed dhibaatooyin badan iyo burbur dalku uu kasoo kabsan waayo wax badan, inaan dadweynaha caawiyo sida caruurta ay kuwiga ka mid yihiin, aan u huro nafteyda kuna sii caawiyo. Maxay tahay dhaqaalaha aan ku shaqey jiray aniga iska leeyahay, laakiin hadda alxamdulilaahi mushaaraan qaataa muddo 5 sana, kana soo shaqeynayo 10 sano. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo booliiska Soomaaliyeed.
Waa maxay caqabadaha waaweyn ee shaqada booliiska? Sideese wax looga qaban karaa?
Waxaa wax looga qaban karaa caqabado ballaaranaa jiro oo ay ka mid tahay dagaalada sokeeye iyo dagaalaha maxalliga oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo. Waxaa wax looga qaban karaa iskaashi ballaaran oo tayo leh dhinaca amniga iyo dhinaca dadweynaha ah. Caqabadaha waxaan ka codsanayaa inay dowladda ay waa dadaaleysaa, dadaalka si laba jibaarto booliiska Soomaaliyeed ama booliiska Beledweyne ama ka maamul goboleedka, dhaqaalaha iyo shaqada ku baxayo in macnaha tababaradooda dib loo fiiriyo, ciidamo cusubna la qoro say macnaha shaqadu si laba jibaaranto, iyadoo nagu dhowdahay dhinaca maxay ahatay koonfuro amnigeedu uu iska xun yahay, ciidamadana la ballaariyo, la geeyo meelaha magaalada ka baxsan, aadna looga taxadiro.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaada ku aadan gabdhaha yaryar ee Soomaaliyeed ee doonaya inay ku biiraan ciidanka booliiska Soomaaliyeed?
Waa soo dhaweynayaa. Anigaba maamaan ahay, laakiin waxaan asalkayga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeed way wanaagsan tahay inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed. Sababtay tahay waxqabadaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay ka mid noqdaan booliiska, inay naftooda iyo maalkooda huraan, inay macnaha dhibna ma ka jiro. Qoftu saacaday leedahay, hadday guri isku xirtane iyo hadday bannaanka socoto, yayna u malaynin haddii booliiska la noqdo in caqabado ay ku heeryan tahay. Aniga wanaagaan dareemaa, ilmahaygaan u shaqeeyaa, booliiskana waa u shaqeeyaa. Macnaha sidaasoo kale ayaan ku boogaadin, waana soo dhaweyneynaa, wayna ka mid noqdaan. Haddana diyaar waa u yihiin inay ka mid noqdaan booliiska Soomaaliyeed, oo annagaa la xiriirna, annagay nala dhasheen, annagay nala joogaan, diyaaray u yihiin in booliiska Soomaaliyeed kan ay ka mid noqdaan. In lasii tayeeyaan aan jeclaan lahay. Maya, ma jirto gobolka annaga hadda joogno wax wajahayaan booliiska Soomaaliyeed oo ama beegsiya ama dhinaca shacabka ah ama dhinaca midabta koorahu ma jirto. Wax badan ay kusoo kordhiyaan, xafiisyaday joogaan, gabdhaha tacdiyadu la kulmay ay xog wareysiga la sameeyaan, lama hadli karaan qof raga, lama hadli karaan.
Waa ka xishoonayaan. Haddii dhib gaaro, macnaha raggu ma arki karaan, gabdhaha arko. Maxay ahaatay, haddii qareen loo baahdo, macnaha ay u hadlaanay dhibkii soo gaaray ka hadlaan, gabadhu way u hadli kartaa. Dhinaca baarista, markii shaqo la qabanayo, markii waardiye la qabanayo, diyaaray u yihiinoo shaqo weynay ka qabtaan gabdhaha booliiska Soomaaliyeed.
Aad ayay u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Kaaho Cabdulla Muumin oo ka tirsan saraakiisha ciidamada booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo barnaamijka nagala qaybgelaysay.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyno doorka saraakiisha haweenka booliiska ah ee Hirshabeelle ee amniga iyo taageerada ciidamada booliiska ee Qaramada Midoobay siiyaan booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka booliiska ah.
Markana dhegeystayaal, sidoo kale waxaanu wareysanay Nina Sudsawaarti oo ka tirsan saraakiisha ciidanka booliska Qaramada Midoobay ee ku sugan dalka, waxaana weydiinay maxay Qaramada Midoobey sameyneysaa si loo xaqiijiyo horumarka ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka booliska ah.
Okay, regarding to your question about what UN advocate in this country, I have to bring you to understand the UN policy of
Haddii aan eego su'aashaada ku saabsan waxa Qaramada Midoobay ay u sameyneyso ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, waa in aan isla fahamnaa siyaasadda Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarka Qaramada Midoobay ee tilmaamaya muhiimadda in sinnaanta jendarka ee hay'adaha iyo howlaha muhiimka ah ay jiraan. Sidoo kale, waxa uu qaraarkaas tilmaamayaa in haweenka ay ka dhex muuqdaan howlaha lagu xallinayo dhibaatooyinka ka dhasha dagaalada, in ay qayb ka yihiin oo ay qayb ka noqdaan amniga iyo nabadda, iyo ka qayb qaadashada in dalka xasilooni lagu soo dabaalo. Dhammaan hay'adaha Qaramada Midoobay waxa ay ka shaqeynayaan hirgelinta qorshahan si haweenka ay qayb uga ahaadaan shaqooyinka mudnaanta weyn leh. Haddii aan haatan ka hadlo ciidanka booliska ee UNSOM, waxaan si weyn qayb uga nahay sare u qaadidda tayada ciidanka booliska Soomaaliyeed, federaal iyo dowlad goboleedba. Waajibaadkeenna waa in aan taageerno booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan qorista ama diiwaangelinta iyo hirgelinta sharciyada booliska iyo qorshayaasha ciidanka booliska Soomaaliyeed ee sugidda amniga. UNSOM boolis ahaan waxaan xaqiijinnaa in aan ilaalinno qoondada haweenka marka ay timaado diiwaangelinta ama qaadashada xubnaha ka mid noqonaya booliska Soomaaliyeed. Tusaale, markii la qorayo ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo haatan ah 500 oo boolis ah, waxaa ku jiray oo keli ah 37 xubnood oo haween ah. Waxaan isku daynaa oo aan xaqiijinnaa in haweenku ay qayb weyn ka noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waa in haween badan ay ku soo biiraan ciidanka booliska si mustaqbalka ay haweenka booliska ah loo dallacsiiyo oo jagooyinka sarsare ee ciidamada booliska ay qayb uga noqdaan.
In the future to see that they will be promoted in the decision making to change some policy.
Ma dareenteen in haweenka booliska ay horumar weyn sameynayaan ilaa hadda? Sideese loo sii ballaarin karaa horumarkaas ay gaarayaan haweenka booliska ah?
In the region, in the state where the British Army is present, like in Southeast State.
Mahadsanid. Gobollada qaar waan dareemaynaa in horumar xooggan uu ka muuqdo sababo la xiriira tababarada iyo mashaariicda awoodsiinta haweenka Soomaaliyeed. Meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada booliska ee UNSOM Oo taageero ka helaya ciidamada Ingiriiska waxa ay qayb ka qaataan tababarada. Waxaa jira in haween badan ay qayb ka yihiin howlaha muhiimka ah ee booliska. Dowlad goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxaa ka jira horumar weyn oo la taaban karo, taasoo caddaynaysa in xaaladda ay aad u wanaagsan tahay. Haddii aan si gaar ah u xuso dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa jira caqabado badan oo amniga iyo siyaasadduba ay qayb ka yihiin.
Sidee u dhiirigelin karnaa in gabdho badan oo yaryar ay ku soo biiraan ciidanka booliska?
This question is quite hard one because to addressing, to inspiring.
Su'aashan waa mid xiise gaar ah leh, waayo dhiirigelinta gabdhaha dhalinyarada ah ee booliska waa mid weyn. Marka ay timaado diiwaangelinta ama qorista ciidanka booliska ee haweenka, waxaa jira arrimo badan oo ku horgudban sida dhaqanka, waalidiinta qaar oo gabdhahooda u rabin inay ciidanka booliska noqdaan iyo arrimo kale oo badan. Iyadoo ay jiraan dhibaatooyinkaas ayaa ciidanka booliska ee UNSOM waxay u taagan yihiin in lagu dhiirigeliyo haweenka dhalinyarada ah inay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo in la hirgeliyo sharciyada booliska ee tilmaamaya in haween badan ay ka mid noqdaan booliska, in la ilaaliyo hanaanka dallacsiinta ee gabdhaha ee darajada sare. Waad ogtahay in gabar dhalinyaro ah haddii ay aragto in saldhigyada ama goobaha booliska ay aad u wanaagsan yihiin, intaasi ay soo jiidanayso oo ay dhiirigelinayso in gabdhaha yaryar ay ka mid noqdaan ciidanka booliska Soomaaliya. Mahadsanid.
Well structure of police station and there's space for you to work comfortable, you will be willing to work in that police station. That is in terms of policy.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay dhegeystayaal. Taasina waxay ahayd Nina Stewart oo ah sarkaalad ka tirsan ciidanka booliiska Qaramada Midoobay ee ku sugan gudaha Soomaaliya.
Allah waxa badbaadiyey booliisku waa birada, waa baxnaaniya ummadda, qarankuna birmad buu u yahay. Helaya hadday timaado ama amniga baqato, helaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Balaya hadday timaado ama amniga baqato, balaya hadday timaado ama amniga baqato, booliiska la soo xiriir si looga baxo dhibaatada. Bulshooy waa iga digniin. Haddii ay isbiirsadaan helayaalo, booliiskiyo shacbigana helayaalo, cadaawa baqan lahaa helayaalo, nabada bilan laheed helayaalo,
Waxaana intaas noogu dhammaaday, dhegeystayaal, barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Maxamed Salaad Cusmaan iyo anigoo ah Faa'ise Cabdi Warsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.